Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibadeenugu xiran oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, habeen wanaagsan. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idiinkugu haynana waxaa ka mid ah Rooble oo dagaal qaawan ku qaaday dadka reer Gedo, isaga oo ku xumaynaya madaxweyne Farmaajo, guuldarada Shariif Xasan kala kulmay Baydhabo iyo guusha madaxweyne Farmaajo, iyo Cumar Cabdirashiid oo ku eedeeyey dowlad goboleedyada inay boobayaan doorashada golaha shacabka. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariisla idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan guri regelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dagaal qaawan ku qaaday dadka reer Gedo, isagoo ku xumaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 1 sano iyo 5 bilood kadib, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu furay dood cusub oo ku saabsan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Garbaharey, xilli uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa talaa uusan ku lahayn deegaan doorashooyinka kale ee ay xasaraduhu ka taagnaayeen. Rooble oo la magacaabay maalin kadib markii la saxiixay heshiiska Garbaharey ay ku heshay 16-ka kursi, waxa uu markhaati ka ahaa caqabado ku yimid qaar ka mid ah deegaan doorashooyinka labaad ee dowlad goboleedyada sida Boosaaso iyo Beledweyn. Isaga iyo xukuumadiisa wax tala ah kuma aysan darsan sidii labadaasi xiisadood loo xalin lahaa ay doorasha kaga dhici lahayd Beledweyn iyo Boosaaso, balse hadda sida muuqata waxa uu bareeray Garbaharey. Marar badan ayaa la isku mari waayey qorshaha Deni iyo Axmed Madoobe ee hal deegaan doorasho. Rooble waxa uu ka mid ahaa xubnihii diidanaa in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebtembar, balse sanad iyo 5 bilood kadib ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi shaki gelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-kii Sebtembar. Guddigu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble magacaabay waxaa madax u ahaa Abukaati Cumar Dhegey oo xafiiskiisa ka tirsan, soo jeedin ka timid hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyadoo 25-kii bishii lasoo dhaafay tuhun lagu geliyey in magaalada Garbaharey lagu qaban karo doorashada 16-ka kursi ee loo aseeyey 17-kii Sebtembar 2020. Magaalada Baraawe oo ay Al-Shabaab dhinac ka fadhiyaan, mararka qaarna ay soo duqeeyaan doorashada, ayaa lagu qabtay. Sidaas darteed guddigu ay ku adkaanaysaa inay keenaan mowduuc amni darra ku saabsan. Markii oo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saxiixay heshiiskii 17-kii Sebtembar, xaalka gobolka Gedo siyaasad ahaan sida uu hadda yahay ayuu ahaa. Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya midna ma qaadin tallaabo lagu bedelayo jawiga amniga iyo jawiga siyaasadda ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, laakiin waxaa la fahamsan yahay inuu Axmed Madoobe hadda fursad ka dhex eegayo xiisada ka dhex taagan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble meel adag ayay hadda kala taagan yihiin. Rooble waxa uu dhowaan la kulmay ugaaska iyo waxgaradka reer Gedo, waxayna ka wada hadleen kuraasta taalla Garbaharey. Ila kulankaasi ka agdhowaa waxay sheegeen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo odayaasha u ballan qaaday in 16-kaasi kursi laga soo celin doonin Garbahare. Ballanta odayaasha ka sokow, inuu soo celin ku dhawaaqo waxay ka dhigan tahay inuu toos u jabiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaa oo beesha caalamka toos ay u diidan tahay in wax laga bedelo. Inta badan dadka reer Gedo ee siyaasadda ku dhex jira ayaa diidmo kala hor yimid guddiga uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble magacaabay, waxaana ay ku tilmaameen dariiqo uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku qancinayo Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland. Sidoo kale saaxiibka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ahna wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab oo kursigiisa dhankaasi jiro ayaa ka mid ah dadka lagu eedeynaya inuu ra-iisul wasaare Rooble ku qaalqaalinayo inuu qabto amaba uu qaato go'aan gobolka Gedo uu kaga xayuubinayo matalaadiisa doorashada, kaasoo aan la ogeyn waxa ka dhalan kara. Haddii aan dhinaca kale ka eegno, waxaa Gado isku haya madaxweyne in heshiis siyaasi ah oo awood qaybsi ah lagu xaliyey loolankii kuraasi u dhexaysay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Inkastoo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu hadda Wado sariigasho, haddana waxaa la aaminsan yahay inay ku hareereysan yihiin koox aan waxba xeerin oo aan qiimo aysan ugu fadhin taariikhda uu reebi doono habxukunka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, innagoo ka warqabna hadda siduu wax u wado. Rooble waxaa dul hoganaya fadeexadooyin ay ka mid yihiin dhulboob uu ku hayo dhulka danta guud, isaga oo mararka qaar ku takrifala awoodiisa ra-iisul wasaarenimo, waxa uu rabana uu ku samaysto. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah guuldarro ayaa soo wajahday Shariif Xasan. Sidoo kale halkaasi waxaa guul kaloo hiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baydhabo, magaalada ama xarunta gobolka Baay, waxaa ka dhacay doorasho lix kursi oo xildhibaano lagu doortay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Lixda xubnood ee guulaystay ayaana ah xildhibaano dhammaantood ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Sida la arkayay doorashada, waxaa mar kale ay Nabad iyo Nolol guul muhiim ah ka heshay maanta Baydhabo. Cododkana waxaa iska leh lixdaasi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan cusub ee maanta soo baxaya dhammaantood waxa ay bedeleen kuwii hore ama lixdii horey ugu fadhiday kuraastaasi, waxaana xildhibaanada maanta la doortay ay kala yihiin Aadan Maxamed Cali oo isagu bedelay xildhibaanad Samaara Ibraahim Cumar. Kursiga kalena waxaa ku soo baxay Cabdulaahi Maxamed Cali oo isaguna bedelay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Kursiga saddexaad ee maanta Baydhabo lagu doortay waxaa kusoo baxay wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo maanta doorashadaasi kusoo baxay, isaga oo bedelay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Kursiga afraad sidoo kale waxaa kusoo baxay Jaamac Taqal Cabaas oo maalmo ka hor lasii saadaalinayay inuu kursigaani kusoo baxayo, isagoo oo bedelay Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi. Kursiga shanaad Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa doorashada maanta kusoo baxay, waxa uuna bedelay Sandheere Maxamed Iftin. Kursiga lixaad ee ugu dambeeyay maanta lagu doortay Baydhabo ayaa waxaa kusoo baxay Ismaaciil Iidow Maxamed oo loolan la galay Cabdisataar Xasan Cali oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu watay. Ugu dambeyntii Iidow kursigaani uu kaga guuleystay isagoo bedelay Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan. Kursigaani horey deegaan doorashadiisu waxay ahayd Garbahare, balse Baydhabo ayaa loo soo wareejiyey. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid ayaa ku eedeeyey dowlad goboleedyada in ay doorashada boobayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaalada dalka ee xilligan iyo doorashooyinka golaha shacabka ee socda. Cumar Cabdirashiid oo la hadlay barnaamijka Noolaata ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay muddo 2 sana iska daba wareejinayeen doorashada socota oo ah, sida uu sheegay, mid booba. Waxa uu sheegay in doorashooyinka dalka ka socda ay yihiin kuwa aan sax ahayn oo doorashada ama aan doorasho la dhihi karin, isagoo sheegay in qof lasoo xulay kadibna loo keenay qof malxiisa aysan taasi ahayn doorasho, balse uu ku tilmaamay isagu boob cad. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in xildhibaanada soo baxaya ay hagi doonaan hadba tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay ugu horeyso doorashada guddoonka baarlamaanka, ayna ku fikirayaan in ay abaal mariyaan dadkii soo doortay. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kusoo beegmaya xilli doorashada golaha shacabka ee socota ay imaanayaan cabashooyin badan, islamarkaana ay awoodda koowaad leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada. Waagi saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, saaxiibayaal.